Ahay meeqa qofaa tidiin isleedahayna hadee naag waaye ma hadli karto dhadhadhadh biyaha igu shuba dhe dusha lagaaga rusheeye afdaali korka waa gudaha waa ka qaadan weyde. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlayso maskiin tireed ina Cabdiraxmaan. Waxaa idin leenahay soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Guys, aad baa idinkaga mahad celinaya. Ilaahay ka sokow idinka ayaa idin mahad celinaya. Ilaahay subxaana qaadir oo annagii idinka dad walaalo naga dhigayna aad baan ugu mahad celinaya. Maadaama idinka dhashtayna haddii meesha maanta gaarsiiseen aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idinkaga mahad celinaya. Channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan an fadlan subscribe-ta naga ilaawin, like-tan dhiirigelin bay noo tahay, commentigana fikradaada noo nagula wadaagi kartaa. Aad baa idinkaga mahad celinaya. Intaas mahad celintayda marnaba ma idinka nusqaami doonto, ma fahanteen? Anyway guys, marka laiskaga soo taga halkaas, ayaantan baryahan waxaa jirto bulshada in laisku diray, dadkii in laisnacsiiyey ama dadkii sankooda in sanka kale laisku saaray, yacni laisku uriyey. Balaayaa jirto, qof walba qofka kale uu ku dhegan yahay, intaa laiskaga soo booda, intaa laiskaga soo booda. War ha laisku boodnaado ama ha lais qabsado ama meel ha laiskala dhaco, laakiin waxaa gardaro iyo caqlaaq xumo ah, ma garanaysaan? Qofka bini aadamka hadduu iskuu soo jeedin laiskuma soo jeediyo. Ani maanta haddaa kugu soo jeedin, alxamdulilah, iska kaydha, iska soco, because waxaan ogahay maanta haddaa ani adi isku soo jeensano dhibaato kale inaan abuureyno, ma fahanteen? Anyway guys, anuu horta gardarada kama heli, buuqa ma jecli, qaylada ma jecli. Intaas anoo lii dulminayo afka iska qabsan jira, waa iska aamusi jiray. Aan waxaa dhihi jira, Xamdi, haddaan la kala roonaanin roob ma da-o, ma fahanteen? Haddaan la kala roonaanin hee roob ma da-aayo. Qofkan bini aadanka adigu kugu qaldamee, adna qalad qalad ha u dul saarin karono, iska aamo. Saasaa u aamusi jiray. Laakiin baryahan waxaa soo badatay in heer lii dabagalo oo meeshaa maraya la istaago, waxaan sameynaya liiga daba sameeyo, waxaan dhahaya liiga daba dhaho, ereygayga lasoo qaadanayo oo mataqaana ishi dadkiibaaba waxay noqdeenba, ma garanayo, howlaan lagu dirsanin, ma fahanteen? Ani marka waxaan jecelahay intaa adigu qof ku mashquuli lahayd, ku mashquulka kheyrkaa la dhahay, qorshe dhaamaa jirto. Intaa aniga igu mashquuli lahayd, nafsadaada inaad ku mashquushid, danahaaga qabsatid, howlahaaga gaarka qabsatid, lifekaaga aad raacatid, ani ka jeclaan lahaa. Because ani haddaa igu mashquushid, waxba faa-iida a igama soo helaysid, waxba he faa-iida a igama soo helaysid. Waxaadan faa-iida igaga soo helaynin waxa weeye isqaqabsiga waxa uu keenaa waa buuq, waa ilaaqo, waa dhibaato, waa erey aan dhammaanaynin. Kaba soo tag wixii hore, warba soo dhaaf, warkii hore warba soo dhaaf, waaba aamusnaan jiray. Laakiin maanta qofta aamusnaan jirta maxaa ka hadalsiiyey misdhihi kartaan? Adduunka Ilaahay waxaa ugu xun qof kaa fool xun inuu adigu kugu mashquulo. Ilaa waxaa maqli jira, habar kastoo fool xun maxay raadisaa? Wixii ay foolxumadeeda ku rugrugan lahayd ama iskaga titiri lahayd. War Ilaahay hadduu saa kuu dhaliya, anagu dee abuurista Ilaahay waxba kama sheegayne, Ilaahay baaba saa kuu galay. Walaala, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waddadaada ma iska qaadid oo tusbiixdaada qaadatid oo meel iska fariisatid oo ummadda maxaa Ilaahay kugu mashquuliyey? Intaas waxaa iiga daran heer waxaa la marayaa aniga taleefonkeyga aan xirto habeen iyo maalin aan geliyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qofkii garanaya garanaya, voice, yacni voice recording inaan geliyo, yacni voice, maxaa la dhahaa, cajalada kaa qabanaysa markii lagu soo waco baa ilaa heer intaas la egaa liili gaarsiiye. Taleefonkeyga xornimo u isticmaali waaye, gurigeyga inaa xornimo aan usii deganaan waayo, inaa meeshaa maraayo aan liigala daba maro. Suuqa markaa daba aan socdo, waxaa arkaya garbeygi oo la hiigsaa oo saa loo daba socdo. Maxaa anigii adiga maxaa inaga dhexeeya? Maxaa inaga dhexeeya? Waxaa maqli jiray qumayo marka cirka laga soo tuuro dhulka aysa soo gaarin weli ummadday saa u cuntaa. Anigu ummadda ma cuno, dadka bini aadanka kuma mashquulo, howlahaygaas iyo danahaygaas iyo lifekaygaasa ku mashquulsanahay. Hadduu ku dhibayo inaan lifekayga ku mashquulsanaadana, dee waa goonideeda, wax gooni ah. Waa qofka bini aadanka darbiyada lagama cuno. I know dhaga hadalaa meel walba soo saaraysaa, I know meel walbaa istaagaya ka daba hadlaysaa, gadaasheeda ka hadlaysaa. Maxaa xamxamta maxaa keenay gadaal in laga hadlo? Maxaa keenay? Qof horta adduunka Ilahay gadaal ka hadlay haddaa arkaysa waaba fulay. Anigu inaana fulay eena maanta caddeyn waxaan kugu soo duubayaa muuqaalkan. Hana kuu ahaada karti, hana kuu ahaato, maxaa la inaana kaa cabsanayn, cabsi isa jirkayga kaaga jirin. Meel walbaa maraysa, waxaa ballan aan kaaga qaada inaan sanbuuqada anoo ku goyna aan weliba muuqaalkaasoo duubo, ma fahantay? Naag waxaa la dhahay habar habar loo waayo waa habaaraa la yiri. Habarta kale oo kaa daba nacam nacamleynayso ku daba ordaysana habar baa loo haya, meel baa la fadhiisiinaya, waa la jaqiirinaya, ma fahanteen? Korontaa idinku gubaya. Dadka waxaa maqli jirtayne hebel oo hebel oo hebel beenbeen ayagoo is haystaan, koronto anoo idinku gubaya idinsoo duubaya. Meeshaa joogana walaal waa cid walba way garanaysaa. Waxba intaa waardiyaha imaadiin, ha guriga nambarkiisa noo sheeg. Dhadhadhadhadh.
Ood kaalay, waxa maquudkii aa cuni jirtay Ilaahay hadduu kaasoo xirxir, maquud baa iga soo dhex raadinaysaa. Quudadkii Ilaahay waa badan yihiin. Ardullahi alwaasica la dhahay, ardigu waa weyn yahay. Maa duurarkaaga gashid wadanahaaga raacatid? Maxaa aniga u kaasoo nabnabay oo sanka iga kaasoo geliyay oo nolol iga kaa dhigay? Haa, waxaa qabatay garan la'dahay, dadkii dhan bay iska ceyrisay, inta bay ka baxday. Ma dad baa u noolaha mise nafteeda u noolaha? Ani dad uma nooli, dadka kuwa ku dhaleen baa dadku ah, wax ka baxsan dadku ma aha. Nihnihdan iyo shuxshuxdan isdabwadwatana waa 2 days. Meel walba arkaysiina waa 2 days. Iga soo qora, kuma fogaanaye. Waxaan dhihi lahaa inta aniga ugu mashquuli lahayd qof caato, Ilaahay baa idinku dhaariyo, qof caato calool leh weligiin ma aragteen? Qof caato calool leh oo dhuluq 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 dhuluq, uur ma 9 bilood maa ka lusha isleeda markay ay soconayso, bilif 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 bilif, lugihiina waa lugo sagaaro, wiliq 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 wiliq, calooshiina waa tara xilish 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 xilish. Taasaa shaqo kaaga baahan. Calooshaas mataqaanaa soo waxay gey meelaha caloolaha lagu yareeyo. Dad baa saa jira bishimo sameysanaya, saa jira calool soo sameyso, caloosha iska soo qal, mandhiciradaha lagaa soo tutoosiyo. Habarta ku daba nuxnuxleen hadday fadhiisan weydo, tusbaxa sida loo qabsadaan baraya. Adoo tusbax haysto, subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allahu akbar adoo ku hay aan kaasoo yeersiinaya, weliba muuqaalkaasoo duubaya. Waxaa kuusoo haray dhilayga xunka dhoocilka ah, nin naag la tirsanayo. Anu horta nin uma aqaani, laakiin nin nin loo waayaa la dhahay. He, waa asagana waa habaar. Haddaa ismooday tan dumar waaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maanta nin ay kula ficiltamo kuuma helaysa haddaa isdhehaysana, sagaal wiil baa ila dhalata adeer, oo banaanada saa u maraysa oo qoorta saa wada tahay. Waa lagu leefaa, wallahi har cadaa lagu leefaa, waa lagu waynaya. Oday xuno oo karbaash lugaha ka noqday, karbaashka dee shaamuugka ilmaha lagu tumi jiro lugahaaga noqday. Ma ciyaalada inaan kugu garaacdaa rabtaa? Ma axsaab inaan kugu cabsiyaa rabtaa? Wallaahi bilaa inaan cunugayga kugu cabsiinayn, aan karbaash kaaga dhigayn lugahaas wilish wilishta leh. Ma taqaanaa? Lugahaas iska soo hagaaji, adigana bax gymka tag. Waqtiga aniga igu bixinay, sidaa dabagalka igu dabaayay, sidoo meesha aniga ku dhuusi, meesha istaagaba iga daba istaagaysid, kac, meeshaasaa kaaga baahan inaa lugahan karbaashka u ekaada iskaga soo hagaajisid. Qoftan caloosha inay meeshaas mandhicirada looga soo hagaajiyo, istaalada surgeryga sameynayo, naagaha bishimaha soo sameysanayaan, soo nambaradooda raadi, weydii xaggee bishimaha ku samaystaan. Ilaa nin bishin sameeya calool ma sameyn waynine. Waa lagu sameynaya, waa lagu hagaajinaya. Dulligan sagaarada ahna oo wiliq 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 wiliq, waryaa, wallahi bila ani iskuma kaa ceebeynaya. Wallahi aan ku dheh, the next 2 years axzaaba ku jibinaya, goosaha gacanta kuu saaraya, ilka halkaa. Waraa, axzaab yaraa kaa adag, maxaa kugu dhacday? Anaa markaas ila ficiltamaysaa? Hooyadaabaa ahay, xaggee igu soo saqajaamaysaa? Hooya inaa itiraahda soo maaha. The next 2 years bes la isii, 2da sano hadda soo socoto, I promise inuu axzaab ilkaha kaa daadiyo, uu weliba bac khafiif xaar kugu xiraya, xaarkaaga ku cunsiinaya. Ani iskuma kaa ceebeynaya, ma fahante? Lugahaas ka karbaashka kaaga ekaada kaaga baahan dayactir. Wallahi, wallahi, I'm telling you, been inaan kuu sheegayn. Lugahaaga, lugihii axzaab, lugihii axzaabaaba kaa waaweynba totally ba. Meesha lagu kuma haysata, harag baa noqota adiga dhan. Oday 30 sano jira aad tahay, waxaa lagu moodaya 16 jir. Adiga dhan saa iskugu kaambabtay. Waryaa, biyo cab, biyo la-aan baa ku dishee. Waa oomanta, haraad baa ku waa qofka gudaha markuu ka gubanayo waa la dareemi karaa uu haraadsan yahay. Waraa, haddaa biyahan cabitaanka caadigaa cabi weyse, car washka tag, bahasha oo kaarka gaariga, gaariyaasha lagu dhaqaayo siinaysa, biyaha igu shuba dhe, dusha ha lagaaga rusheeye. Afdaali korka waa gudaha waa ka qaadan weyde, kor ha lagaa rusheeyo, shaq rusheeyaha lagu geeyo, asagaa booyadaha dadku ku rusheeyo, biyaha ku shubaaye. Waraa, rusheen baa u baahan taha, rusheen. Lugaha wax saa ka dhigay, 30 jir baa tahay iyo 50 jir. Ha ismoodin dhoocil yaroo 16 jira. Da-daada adeer dhafoorkaaga ku taalaa. Midda kaleetana maxaa la dhaha, ii sheeg. Anugu da kugumaba caynayo, sababtoo ah Ilaahay baaba saa kaa dhigay, because Ilaahay abuuristiis inaan wax ka sheega maba ahaynba, waa ku qaldanahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaa isleedahay maanta naagtaa waa garab ma haysata, haddaa isleedahay saaxiib, boqolow sagaal boqolooyaal baa ila dhasheen, boqolowna waa i ag joogaa, ma fahante? Ilkaha intuu kaa daaday uu bac khafiif xaarkaaga kugu xiro, gacanta kuu saaraya. Anigu kulama tirsanayo, ma fahante? Haddaa isleedahayna haddee naag waaye ma hadli karto dhidhidhidh, ani saaxiib cid fare iga haysa iyo cid baqbaq igu haysa ma jirto, ma fahante? Meeshaa doontid igala soo bax. Waxba darbiyada iyo waardiyaha iyo xaafadaha iyo dariska iyo ha ku dul wareegina. Waa is ogtihiin dadkan ka hadlaya calool walash walash iyo lagu karbaash, waa is ogtihiin labadiina iyo habarta xunoo cajuusada idin daba socoto.
Habar cajuusaa la dhaha, habar baa loo haaya. Ani habraha kuma saqajaami, laakiin hadalka aan dhaha gantaal ooga xanuun badnaado meel bay ku fadhiisanaysa ayadoo tusbax haysato. Anaa idiin soo gelinaya halkan. Habar habar loo waayana waa habaaraa la dhahay, saaxib. Habar sidaadoo kaleeto waa ay dhashay, saaxib, waana ii joogtaa, ma fahante? Ha isdhihin tan rajo waaye ama maxaa la dhahay darbiyada laga soo helay. Haddaa arki weysay social media ku arki weysay anoo walaalkay la taagan ama anoo walaashay la taagan ama anoo aabey la taagan ama anoo hooyaday la taagan, maxay isleedihin? Waa gablan oo dad ma qabto, ma isleedihin? Excuse me, qof walba family wuu leeyahay. Meeshaana qof walba bariiskiisu ka ceersanaya, ma fahanteen? Meeshaana ma ahan inaan anigu sida public adiga u tahay calool walashe, sida adigu public u tahay anigu public uma ii, ma fahante? Waana kaa sharaf badana, waana kaa qeyr badana. Maanta meeshaa maalin cad aamaro, meesha habeen midow aamaro, maalin cad ma mari kadhid. War I'm sure is that waa abay, ma fahante? Calooshan walash walashta kaa mataqaana, kac tag, saajira lagaaga sameeyo, lagu walash walashow, lagu karbaashow, adiguna lugahan kac iga soo dhis. Inta anigu ugu mashquulays lugahaas oo kaaga baa inaa ku mashquulshid, aa fiiris murugba ku kala kuumaba harsano aan kuwaas ahayn, ma fahanti? Waan ogahay dad badan oo mataqaanaa ii sheeg maanta ila yaabi doono oo dhihi doono: "Gabadhi maxaa ku dhacay? Xaggee laga soo salaamay? Ma jiniyaa la dagaalamaysaa? Ma kan baa la dagaalamaysaa?" Jiniya inaan la dagaalamayo, insi inaan la dagaalamayo, anaa idin tusi doona. Halkaanaan soo saaraya qoraaladooda, meeshay waardiyaha ee ugu imaadeen, waardiyaasha masajida usoo qorteen, waxoo dhan oo cadeemeed intaan keenaya, ma fahanteen? Ha isdhihina gabadha way cabsanaysaayo, shab bay tiri, meel bay fadhiisata. Anigu cidna kama cabsado, cidna kama gambado. Dadkaan ka dhashay ma garanaysaa? Waryaa, har cad bay dadka maqaarkooda siibaan, maqaarkooda. Wallaahi bilah, haraggaaga iibsanaynaa oo darbiyada ku dhadhijinaynaa. Harag free waxaan haynaa leenahay, harag oo maxaa la dhaha ii sheeg oo beecaan haynaa. Wallahi bilah, dad badanaa ku iibsanaya. Haraggaaga yaana iibsanayna. Waxaan kuleeyahay, mataqaanaa, tartiib caga dhigo, ammaankana aan kaa helo, wadada cadna qaad. Haddaa qaadi weyso soo maha, next video haddaan ballanba idinkaga qaaday, haddaana ku keeni waayo muuqaaladiina iyo idinkoo darbiyada waardiyaha tuugtuugsana ku hayo, guriga nambarkiisa meeqa waa, idinkoo ku hayo oo waardiyaha message usoo qora oo waardiyaha lacagta usoo dirteen, wax walba haddaa keeni waay, been baa idiin sheegay. Guys, iga raali noqda, aad baan u carooday. Anigu ma jeceli qaylada iyo buuqi, cilaaqada kama heli. Qofka bini aadankana ma jeceli inaan ku qaldamo, laakiin markii lagugu qaldamo oo aamusan tahay, aamusan tahay, aamusan tahay, lagaa badbadiy, waa hadlaysaa. Adba bini aadan baa tahay. Dad badan baa waxay leeyahay: "Xamdiya, qof caanaa tahay, qof bulshada laga dhex garanaya tahay, example baa dad badan u tahay." Yes, waan u ahay. Dad badana example oo ahay, gabdho badan oo maanta kheyrkay soo kici lahaayeen ama oo ku haminaya maanta inay YouTube samaystaan ama inay rabaan baraha bulshada inay kasoo muuqdaan, ma fiicni inay muuqaalkaygaan arkaan. Balse iga raali noqda in leeyahay, 100% wadnaha iyo qalbiga idinka raaligelinaya, sababtoo ah waxyaabo badan u adkeysan waaye ayaa iga keenay inaan hadlo, ma fahanteen? Maantana ma ahan muuqaal oo mataqaana ii sheeg aan iskaga kiin soo duubayo, laakiin waxaa iga keenay cabsi baa hayso. Meel walba cabsi baa hayso. Status ha dhihin, meel walba ha dhihin, amee gooba, amee gooba a lagu hayo. Goobada idinka soo dhacdo, goobana idinka soo baxda idin leeyahay. Wax midin sheega, anu cidaan ka baqa malaha. Horaan idin sheeg dadkaan ka dhasho, waraa intay dadka haragga ka bixiyaana weliba iibsadaana idin leeyahay. Wax midin sheega, haraggiyaana kaa siibanin. Cidaan ka cabsanaya, cidaan ka gabanaya midna ma jirto. Haddaa isleedihiin qofta cidlay ka dhalato ama banaan ay taagan tahay, waryaa, naag laandheeraan ah oo sharafteedana weli haddee saa calankeeda u babanayo, ma fahantay? Waxaan idin leeyahay, guys, idinkan iga raali noqdo inaan muuqaalka idinku dheereeyo ma rabi. Aad baan u carooday, mana fiicni inaan maanta muuqaalka anoo careysan idiin soo gudbiyo, laakiin waxaa igu qasbay lugo walash walash iyo calool walash walash oo iswataan iyo habarta cajuusada ah, intaas ay ugu kalifeen, ma fahanteen? Habar iyo gabar iyo wiil iskugu kaasoo darsameen. Waraa, ana hal qofaa ahay, meeqo qofaa tiidiin? War iga raali noqdo, walaalayaalo. Wax midiin sheegaa, raali noqda oo iga raali noqda 100%. Aad baa idinkaga mahad celinaya. Haddii mataqaanaa maanta muuqaalkaygan uu ku taabto, waa dareemi kartaa maanta gabar walaashayn oo kale, gabar maskiina, gabaraa weligeed qaldami jirin, maanta markii lagu qaldamo waa garan kadhin inay afka furato, because waxaan igu kalif waa iska aamusnaan lahaa. Waxa igu kalif waxa weye waa cabsanaysaa. Yaan ka cabsanayaa? Yaa ka cabsanayaa? Baasoo wadataa adigu yaa tahay? Waraa, haddaa qurux badanahay iyo haddaa fool xumaa iyo haddaa taajir ah iyo haddaan faqiir ah iyo haddaa maxaa la dhahay sheeg wax hayst iyo haddaan wax haysan, laba gohorabso hal ciid ma wada gelayno, dhulkaasoo kama wada hoos marayno. Yaan ka baqaa marka? Malkalmoodka aniga qaadan lahaa soo adiguna ku qaadan mayo. Miyo mid cusub adigu Ilaahay kuusoo sameynaya oo heblaaya iskale ama hebelaa iskale lasoo dhahaya? Ammaanka isiin weydeen, ma garanaysaan? Ma garanaysaan? Muuqaalada the next videos ku xiga mataqaana aan waxaan soo dhigayaa codadkiina iyo masajyada iisoo qorayseen iyo waardiyaha lacagaha u dirayseen. Waardiyahana kulli screenshot baan kasoo wada qadqaada lacagaha usoo dirteen. Wax ma idiin sheega?
Edabtiina ku fadhiya, linekiinana ha ka bixin. Qof walbana limit buu leeyahy, limitkiisa ha qaado. Hadduu qaadi waayana, soo maa meeshaan waxay noqotay social media ayaanta waxay noqotay maxkamadii Heegga la sheegi jiray. Inta waayo intaa ku kala baxayna. Guys, idinkan iga raali noqda, muuqaalkaana sii share garay. Kolley waaba idaawanaysaan, waaba idin jeedaaye. Idinkana wixii wanaaga ama wixii tala ah oo fikradiina ah commentiga iigu reebay. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Anugu maanta gabar walaashiina ah haddii liigu qaldamay, idinkana ha igu qaldamina. Ii dejiye, ii nasteexee. Ilaahay nasteexo Qur-aankiisaa noogu filan, ma fahanteen? Uu noo soo dejiyey. Anyway, intaas kusoo gabagabeynaya muuqaalkayga. Aad baa idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.